Fanaaniinta iyo hobolada Waaberi ayaa maanta kulan isugu yimid, kaas oo ay ugu ducaynayeen islamarkaana ay uga tacsiyeynayeen eheladii iyo qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistay maareeye ku-xigeenkii hore ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Tiyaatarka Qaranka, Maxamed Xasan Barrow, kaas oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Allaha u naxariistay maareeye Barrow ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ugu dambeyn ku geeriyooday. Qaar ka mid a hobolada Waaberi ayaa tacsi u diray qoyskii iyo ehladii uu ka baxay Abwaan Maxamed Xasan Barrow. Dadka tacsida diray waxaa ka mid ahaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Siciid Xarawo iyo Abwaan Cabdidhuux, iyagoo oo dhammaantood sheegay inuu fanka Soomaaliyeed ka baxay qof ku qaali ah.
Ku-xigeenkii hore marxuum Maxamed Xasan Barow oo xalay ku geeriyooday magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, Jannatul Firdowsa Allah ka baraabiyo. Dhammaan caruurtii uu ka tegey, waalidiintooda, walaalihiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, kharaawadiisa oo annagaba ka mid nahay, iyo dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan lisla joogi maayo, iga horeey ankaa dambeeyle waaye. Maxaa yeelay adduunyada hiloobaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhiru hilmaana loo qabaa, mana la huri doono. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur.
Walaalkay oo aan dadoo dhan isaga dhoweyn, Maxamed Xasan Barrow, waxaan leeyahay qabrigiisa Allah u nuuriyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay jannadii fardowsaheed Allah ka waraabiyo. Maxamed Xasan Barrow taariikh nololeedkiisa mid la koobi kara ma aha, mana soo koobmayso. Waxaan rabaa oo keliya inaan u tacsiyadeeyo oo aan ugu tacsiyeeyo koow hobolladii Waaberiyuu ka tirsanaa, intooda hadda ila fadhisa iyo inta iga maqanba. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Saaxiibbo badan baan waynay, macallimiin badan baan waynay oo ka horreeyey Maxamed, laakiin asaga saaxiib nagu dhow buu ahaa. Isku lood baan ahayn ama isku waqti. Sidaasi darteed geeridiisa waa geeri nagu dhow, waa geeri nagu dhow oo xanuunna lagu leh. Waxaan magacayga iyo kiinaba idinku weydinayaa, saxaafada idinkana fan baad tihiin, saxaafadda iga soo hor jeedo iyo Waaberida dhabarkayga joogto iyo gabdhaha xaggaa ka muuqanaya, dhammaantiin waxaan idin weydiisanayaa walaalkeen Maxamed Xasan Barrow inaad cafisaan.
Adaanale xaggaagay ahaan noqosha Eebbow. Qof waliba inuu mowd dhadhamin waan ogsoonnahay, qofba maalin buu leeyahay. Maxamed Xasan Barrow saaxiibkay wakhtigiisa intaasuu ku dhammaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Awlaaddiisii, qaraabadii, asxaabtii, fanaaniintii, ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u diraynaa. Waxaana leenahay war ha layska soo cafiyo maxruumkaas, ha layska soo cafiyo. Aniga waa iga cafi, inta kalena waxaan rajaynayaa inay cafiyaan. Ilaahay buu hor joogaa maanta, meel aan mar dambe laga dhimanayn ayuu joogaa, meel aan camal dambe laga samaysanayn ayuu joogaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa Ilaahay ha siiyo. Maxamed wakhti badan baa wada shaqaynaynaa aniga iyo isagu, shaqo badan baa soo wada qabannay oo aan ummadda u shaqaynaynay. Maanta shaqadaasu waxba anfici mayso, waxaa anfacaya in la cafiyo iyo wixii uu hormarsaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u kulul weeye oo xanuun badan, oo waa lug fanaaniintii ka Ka fikatay weeye ya fanaaniintii lug ka fikatay Maxamed Xasan Barrow ya oo muddo badan ka soo shaqaynayay fanka Soomaaliyeed, madaxna ahaa, wax walba ahaa, heesaa ahaa, nooc walba kaga soo shaqeeyey. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay annagu haddee fankiyagii baa lugi ka go'day, lugtaas go'day, annagana wax noo kaba Allah noo sahlo, asagana jannada Fardowsa baan ugu ducaynaynaa. Ya innaba haddii ay fanaaniintu leeyihiin karaamo yar ay ku soo dhowaato, ducadooda Ilaahay hanaga aqbalo oo ha u aqbalo. Sidaas baan anigu ku ducaynayaa. Waana weynahay, oday weynna waa nahay, fanaanna waan ahaa. Marka Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Ugu dambeyn, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa isna tilmaamay dhankiisa in uu Abwaan Barrow ahaa dadkii xilliyada adag badbaadiyey Tiyaatarka Qaranka, isagoona sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii dalka loogu aasi lahaa.
Naf kasta waa ay dhimanaysaa, adduunkaana cid joogaysa male. Insha Allaahu annaga dhan haddii Alla kuu roon yahay waa aan soconnaa. Qofba maalin ayaa la soo sheegayaa haddii Alla kuu roon yahay geeridiisa. Maanta waxaan u taagannahay haddii Alla kuu roon yahay tacsida walaalkeen, Allaha u naxariistee, Maxamed Xasan Barrow, maareeya ku-xigeenkii Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo ayuu xanuunsanaay, hase yeeshee ajashiisii xalay ayay ku ekeed oo wakhtigii Ilaahay u qoray oo ugu talagalay oo uu soo gebagaboobay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku xijaabtay. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa oo aan qabanqaabadeeda wadnaa in dalka lagu soo celiyo oo dhulkiisii hooyo lagu aaso. Middaas ayaan hadda hawsheeda wadnaa. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo owlaaddii uu ka xijaabtay, haddii Alla kuro in Ilaahay samri iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa dhammaan hobollada Waaberi ee haddii Alla kuu roon yahay uu ka tirsanay muddada dheer, madaxna uu soo ahay. Marka intaasna waa uga tacsiyeynayaa iyo dhammaan xataa wasaaradda warfaafinta oo dhan. Ajashii dhammaatay ifka joogi mayso. Marka waxaan leeyahay bashar waliba waa dhiban, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Maxamed Xasan Barrow Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo owlaaddiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan saaxiibbadiisii ay soo wada shaqeeyeen ee in badanu ay goobtan joogaanna ayagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka naf kasta waa dhimanaysaa, waxaa waajib nagu ah haddii Alla kuu roon yahay maadaama muddo dheer la soo wada shaqeeyey in layscafiyo oo ay cafiyaan marxuumkaas inta goobtan joogta ayaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in lagu aaso dalka oo la keeno meydkiisa, taasna waa ka shaqaynaynaa. Marka samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Marxuumka wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii hobolada Waaberi. Allaha u naxariistay. Ugu dambeynna wuxuu ku geeriyooday dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.